Dhina dhaqaalo ama dhina mathalan hata sida adiiba sheegahayta daawo mala wadanka.
Marka meelo may waa ku galanti may waa inta maylka kuusay kugunan oo dhalinyaro ayaa la kuusi 300 dharnintoli waa kasta imbaahanyiin. Marka gacanteed meelo gacalin ku baahanyi may waa wal alla dhib idheeb wala inta ku dhihi walaad warsadoo hayta ini adan dameeyasu ini hadanaysanoo galanti hadareerto yaan baahanyi dhismi socoto maadaama madaxtooyadii la dhisohay yaal oo jiribta kontaroole laka kontaroola la dhisohay. Marka inkastoo lanka banaanka jira walaas ana kahayn wala isinsiinhayn waaye ini isin gacanka kudaysitaa limbaahanyi.
Malag galan walku jeesada doona sidaana jeela, laakiin dadka siyo galan anjeesidan meel isku aragano ama isku wada hariirano ama umata hadiiba oo aaladan oo meel arahay hata isku aragaano ama isku wada hariirana telefishinadon lanqabna dhibo isagna gobol iyo meel arahay hata la dhisay telefishin oo afkunka hadala maylan wadi waay kaas kowlanka wala waay si dadkana isla hariiran.
Adigoo ka dadka inta aragu dad oo hadda ka hor ka talagali mahayne walaa hadda baadadu lixdankii walaa kataamay hadilay lahankahi. Marka hussein haddii aan kamadi aan ka talay suusadaad kolley ununa aan ka hadoon walay. Marka may waa walay Ilaahay amarkii jira Soomaalida liti gobol digaasu hoba ka talata Ilaahay wali ka talada walagu helo korlay.
Eedii eedan maadsante walaagi adaka darsadaasa keen furayin hooba kala waraysigay inta ka dhonye Malaag Hasan Shuro.
Haa, makadarada maynaysinka ayidey waraysi sileedis malan baahan may waxa haddaba dhibka inta yaa ku danqado hayto walaa adag hadalo hayto. Marka arradu walaay faa'iideengana ini isin ha ku danqataan meelo walaa isin roogtaan sal macnaha inta salkiin way walay inta faa'iidi yaalo faa'iidi meelo martilay keetin orna falaw sida Nairobi han waa haddii barko hoob walaa gobolka asin roogtan walaa dhibaato Soomaalida isugu geli walaa siin tarxaynoo hay meeli laanjeedi inta ini isin macnaha raadka weeldhataano saldhig faylka suubsataa limbaahanyo mayla in sheegay waliliti gobol digaayo danooyaw ini afka intaa eediyan intaanay kala talayfadi.
Malag arantaasoy aran eedan faylo, laakiin badanaa dadka may araayana una nagada fanay meelo seeda fanay, laakiin walaagi qarax daba jooga isdilow waa nabadgelye madle see ka seedan iyo leeyin dadkaasay may anka jawaab fadi.
Ma inka jigaabay yanka saacadii Ilaahay anka taragalay ku dhamadee ma malaayinka inta roogto hooligoodu marka laylimid ayuma may meelayaade lanka haddii saacadiis dhamaata maka dhamada koro may.
Haa.
Taas oo kale leey may lafa meeli roogtana may meeli roogtana.
Insha Allah waa hanaga doono Malaag Xasan Shuro, eedan maadsanta. Guddoomiyaha guurtada Koonfur Galbeed Soomaaliya haylankaasay Malaag Xasan Shuure oo ku wareysadaani qaraxii shalay kordhii gobolka Baay caasimadiis Baydhabo, Koonfur Galbeed Soomaaliyana caasimada annaga tehte. Wasiirka amniga fadaani waraysigun maadaama USA meele goobjoog kahay ama usilan la jeediri lahay waana nin suurta galwayti. Mar kale xawla doonna waana tana qaybta telefoonada aan gudubaana qofkan ka horeeyay nasiiban waalid. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaaga milad rowdaritan?
Weli rooge London rooge Cabdilaahi Geney salaamanta.
Magaaga hamarise?
Magaaga Iftinga lere.
Iftin, haye, ka dhawo.
Tabo wa inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Horta intii geeriyoota Ilaahay raxmada.
Sax.
Intii ehel ahay ii qaraabahayo Ilaahay naxariistisan Ilaahay wada sii horta.
Aamiin.
Dhibaato wiinga meelo ku dhiini.
Aamiin.
Laakiin lanka talagalina horta lan walba madoolay baxe madilangori.
Sax waay.
Abfatax jeesayna geeki haba hooba lanka talagalina ti Ilaahay may way ahti awoodi Ilaahay kuwiinati kow dheh.
Sax.
Marka wali hala faday Ilaahay raxmad intii dhimati unuuna kolley dadkii oo qurba joogta ahaati argay Baydhabo wali ku dhihaye dhibaatada oo ku surun intii lagas gurmado waaye dhibaatadaasayta geeka taala oo gala wiil ununa ku jaysana jaaliida taasaan anigana aan ka tilmaamo fadi. Kolley walaaga dhihi waaba dhiyana Ilaahay haddana walaay kala hadareer Ilaahay noo gobada kolley ma ogaado korno maalma is ilaaliyi karo, laakiin wali hala fadeena amniga Ilaahay adkeeyay.
Insha Allah, eedan mahadsanta Iftin.
Abo, mahadsantiin.
Adee mudan, salaamullahi. Iftin hayte oo London kuwerasiyana tacsiid dirsaas. Barnaamijka tacsiishileys aynu nagnay fikrada lafadee malaaga wali dalbaday aragaasan galanga lafadee wali oo waltar angle wadankaasay hay ku jeesaday galan ari may ku jeesada korta. Tusaale ahaan qofka intii USA dhaqaale dhiiba ma may suubii korayaan sida oo gobolada kale ama may leerahay maamul goboleedada kale, hataa maalgelin suubsado korta, waa isbitaale caawiyo korta, iskoole, jaamacado, meel walba. Hatana telefoonka laka jara. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaaga meelad rowda anaa?
Boosaaso, Cabdinuur Ibrahim degan.
Meel kale?
Cabdinuur Maxamed Ibrahim.
Cabdullahi, haye, fikrada?
Cabdinuur, Cabdinuur.
Cabdinuur, haye.
Haa, walaalkay.
Ha ka dhawaaw barnaamijka.
Ka dhow, ka dhow, eed eed mahadsantay.
Adi mudan.
Walaal, fikradda walba Cabdinuur Maxamed Ibrahim dhahe, fikradda in waliba ahaa marka hore mayba tacsiyan jeediyey dhammaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mayba ahaa inaa ilaahi wa inaa ilayhi raajicuuna. Dadka dhimadi masaakintahayan dadbeeda Ilaahay tabar iyo damiirkiisa nasiya maakantay.
Eed iyo eedan mahadsanta Cabdinuur, mahadsanta. Waa tacsiida kolley dheegaan malaya. Sida ana sheegay barnaamijka aynoo naganay tacsiishadeedis waa fariinta ama farmiinta dheegasan malaaga Hasan Shuro. Waa khadka kale hatana gale. Halo, asalaamu calaykum. Halo, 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 asalaamu calaykum. Khadkaasay waa mahaydeerna. Markun dooga ama may leerahay warbixinta ama waraysiga may ka jaray sida gudoomiyaha golaha guurtada Koonfur Galbeed Soomaaliya waraysigay kura dhamyaani may haytay dadka ay iska mashquulinay ama may leerahayse iska hawlinay dhulal iyo an roogna yaari dhulka kana lama horaan eh hay koy. Dabcan markii ada dhulka aan hayna ada roogdana, daldalka aan roogna dareen karoogu sida oo dadka murtada la sheegaan waana rungo sida hata dhibaatada koonfur. Khadkale ka jar. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaaga meelaad roogda?
Haa, aniga qarnidooda Cabdiraxmaan Imaam.
Cali Qardhe, haye, ha ka dhawo barnaamijka. Halo. Waa kugohi Ali yow maalan intii erejeela oo Qardho rooga. Waa may codsi oo ah inti telefoonka madaad diraasa isku dheerayta ku dheerayta telefishinka si oo anis dheegna aniyada. Eedan mahadsantiin. Haatana may jira khadka kale kihiga inti aanan guduba. Telefoona zaa'id waaye, qofkii hangalo waaye raa lahaaday, qofkii oo fursad an waaye ma ah anti oo USA sigoona ah lan aragaw walaa telefonkooba lahadira may laara aan telefonkay may goobadahayo may jar telefoonka wala aragaw ma ah kan meelo ka qoran hoobaada telefishinka hata ken qoran aad haweerta qofka oo control roomka ama qolka walaa telefoonada ha gudbiyo fidhi qobada us maana dareemo weli ay qofkii ay hooba laha gudbiyona ani la hadala si toose, laakiin hoob hakiin galo waayo ama aad isdhugunsaas ama telefishinkiin dheeri mahay i deeraw telefoonkaasay waana intii hataa khadka kogoho an dhowta. Si kastaba haato khadka kale galehtana. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaaga milad rowta?
Abdi gani ciidankii salaamay horta, magacay may leedahay Xamse Bashiir.
Xamse Bashiir.
Meel ku weerahay marka Glasgow, Scotland.
Sax.
Iyo horta mayba wadaragaas ciidii waxaan dhawaaya barnaamijka weliba ciidanka tacsiyeena wali shaqay foosha xumaa beela kadhii weliba war ciidii ciidan layaabo hayti oo ciidanka naxaaniyo. Marka dadka dhimadana kulli boqolkiiba mayba wadaragaas kulley 20 eero kora ciidan goradaani. Marka dee haddana kulley wala la qobdo karo wali kuma iibsan mayba waa tilaabo mayba layaabana, laakiin maamulada meela ka jira labada maamul Oo magaalada ka hardamahayaan ilaa iyo haddii yartaa la leey magaaladii xitaa wal isbitaalka daawooyinka xitaa faashadooda xitaa magaalada. Marka taas mayna hataa wal iyad iyo dhankeeshooda ugasteeda.
Eedan gordi.
Haa, marmay la fadaaya xitaa maamulka ama ganacsatada mayba wadaragaasa nan walba mayba waa inti walaashay gaadada hoosgalada taasi mayba waa ahaa walaaga dibniindhakiyo oo muddo 24 sano walmay la faday inti wala dhiiba oo dadkana wala deersi dadka wala sii oo isbitaalka hadda may leedahay xitaa maybu ahaa tan hadda kin sheegay daawooyinka xitaa ma jara. Marka taasina dee maamulada iyo maybu waa ka fashilmeen kasteeda.
Xamse, laakiin malaaga waraysi iyo dhegeysa taawiya taas ana naftay warsaday, laakiin may leeyawse dadka Soomaaliya dhib ka jara dadka dibadda wal ku sugan, dadka dibaddana dadka dalka rooga wal ku sugaan, waa iska dhunsanya taawiya. Halow.
Haa, maya, dee mayla fadeed aragaasa dadka dibadda jooga wala gobado koraan hoob la isku duubanya. Taasina may bodanagaasa maamuladan ku muhiimsan intii oo dadka baraarujiyaan, waayo may bodanagaasa maamulkii hadduu soo jiifa qofka bini aadamka may bodanagaasa baraarujinaan baahanya. Waa taasay tiga kale maybu haddaad may lahaytay markii aad malaaq shuro waraysadaasi inta TV lan baahanyo oo dadka laka abaabulo oo laku wacyigeliso gobolada lakuga wada kasteeda, taasina waa mudnaanta koowaad waay kastay.
Sax.
Ha, marka may la fadayniyo dadkaasi intii ilgaare laga fiiri oo weliba isbitaalkaasi xilliyadii hore waa bufay lahaaye, hadda laakiin may wadaragaasi xitaa uu ku gabirto hooba dhan lagu nidaamsan miyaala ti haddii yaraabtan website laka qoraa xitaa qalab xitaa male. Marka bal guddi inti la sameeyo oo laiska nagado, weliba Cabdifataax Geesay waa nin firfircoon oo ku gobodo koro guddiga lan dhiiba. Marka at least dee maybu arrintaasay unun isurimaan wala ununa taro korno gobolaana kasteeda.
Eedan mahadsanta Cabdi Xamza Bashir adin Glasgow kuka dadka intana hala hariir UK yona wali roogan anta ku bilaawa reed Scandinavianka iyo America iyo Canada iyo Australia iyo Africa isla kaalada kolay langlay wal soo biifaday wal gobadka walan baahanyi waana kaha. Eedan mahadsanta Xamzi hay Bashir usina Glasgow rooga. Si kastaba haato qof kasta wala gobodo kora ooba hagare hoji isku bi, laakiin hanqamiska diima gomara ka diimee leray dhibka jarmay buha lamba lanka kala fiiriyahay lanki wal gobada kusugahaanu mooshi kib weli lee kan kal walma gobodo ki wal goboda la kaswaasinye. Haddii oo ninas xujayna farshireedii fara biasma folma dhigaasa leeray qofka shirees walma gobodo kor, laakiin ha iskaaladay walna hay gobsaday taasaa meelaka deere. Laakiin haddii lamba lanka kale lay fiiriyaw kana kanga maalqabaley, kana kanga ganacsatay, kana kanga dibad jarre, kana dalka kan roog walma qowda ley eedaa dhib badante. Xamse Bashiir fikrad fayle, laakiin hajeedi meerayhe dadka oo guda rooga intii is abaabulan wacyigelin dadka aan tusan kubacdana dadka dibadda hala hariiranga fayle. Haddii oo ada ka jarta khadka qofka telefoonka ka jara may jeela inti isku gaabi marka hore telefishinka kubacda lay hagala khadka ama telefoonka. Hatana ma in gudubay dhiniga telefoonka qofka kihiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, waa ku gohya taawiye qofkaasna. Telefoonada yoba isgoyahayaan siyo mashquulan ama aan iska badan yihiin taawiye. Madi telefoonka maylar telefishinka walaago saacdooj ay badan yihiin la fadheeda fana telefoonada ta walku neefsada fadi, laakiin hate halinkun oo sacdun Cabdilaahi hafadheeda lisugahay isbuucina madoole ee bilina afartoo kale ee haddii laakiin walku bedelan la hela waana wal hela kore ha oo walku bedelan la hela may kuwiinada fadi ante waana fursad badan ana nasala fadi. Haddana khadka kale aan gudube. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walfa nabadiin maha.
Waladinya magaaga meel ad roogda?
Magaaga Xasan Omar Idrisan leere Jarmal arooga Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhibkii shalay Baydhabo ka dhihi, inta dhimati Ilaahay naxariisa, sabar jamiil.